Yuhuudda Israel ayaa weli sii wada duqeymaha ay ka geysaneyso qeybo ka mid ah dalka Lubnaan. Xalay ilaa iyo saakay ayaa duqeymihii ugu dambeeyey ee Yuhuudda ay fuliyeen waxaa lagu sheegay inuu ka dhashay khasaare gaaraya ilaa iyo dhimashada 13 qof, halka ay dhaawacmeen sagaal kale. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in sagaal ka mid a dadkaasi ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday deegaan lagu magacaabo Yuwana oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi Lubnaan. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in dhimashada ay gaareyso 13 qofood, dadkii kalena waxaa lagu dilay duqeymo kale oo ka dhacay isla qeybo kamid a wadankaasi Lubnaan. Ciidanka Yuhuudda Israel oo dhankooda hadlay waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan duqeymaha ay ka wadaan gudaha Lubnaan ilaa iyo ay hoos u dhigayaan awoodda kooxda Xisbullah ee weerarada kala duwan ku qaaday dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato oo ay ugu weyn tahay caasimadda Tel Aviv. Hore waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, isaga oo digniin u diray shacabka ku nool wadanka Lubnaan, si gaar ah deegaanada ay ka taliyaan kooxda Xisbullah, isaga oo markaasi ugu baaqay in ay ka fogaadaan meelaha ay joogaan xubnaha kooxda. Hadalkaas oo ay dad badan ku tilmaameen inuu doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu ku xalaaleysto dhimashada dadkaas iyo inuu duqeymaha sii ballaariyo. Sidoo kale waxaa hadlay taliyaha ciidanka Yuhuudda, kaasoo wacad ku maray in ay sii ballaarinayaan howlgalladooda ilaa iyo ay soo afjaraan kooxda Xisbullah ee weerarada xoogan ku qaadayay magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.